Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, ciid mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Waxaa marka waa soo qaadanaya, saaxiibayaal, kooxda Atletico Madrid horyaal ma rabaan. Kulankii ugu dambeey barbardhac galeen waxayna la galeen naadiga Espanyol, taasoo ay kaga dhigantay marka Simeone iyo kooxdiisaba awalba quustay joogaan, haddana toose usii quustay. Marba haddii barbardhac ay la galeen Espanyol, meelay u socdaan malahan. Kulankan wuxuu ah kulan kaloo dhib badan oo Simeone kooxiis daal badana ka muuqday. Qaramadii laga soo laabtay, Espanyol away u aadeen, ciyaartana 1-1 lagu kala tagay. Weliba Cesar Azpilicueta shabaq u gaaray haafka hore oo 6 daqiiq ka dhiman. Kooxda kubadda cagta Espanyol kulankan kusoo laabteen, ciyaarta waxay ka dhigeen, daawadayaal, 1-1 qeybaha ugu dambeeya ciyaar, taasoo keenta marka inay la kulmaan niyad xumo kooxda Diego Simeone uu hogaamiyo. Natiijadan waxay kaga dhigantahay ciyaari haatan Atletico Madrid kaalin saddexaad ay fadhiyaan, 57 dhibcood ay leeyihiin, 29 kulan ciyaareen. Horyaalka waxaa lix dhibcood hogaan kaga hayso kooxda Barcelona oo kulan gacanta ku haystaa. Marka Atletico Madrid waxaa mudaabo in xaaladda ay ku xuntay, saaxiibayaal, rajo badanna kooxdan lagama qabo marba hadday saan yihiinba oo xaalkooda uu noocan yahay. Simeone iyo kooxdiisa waxaa waaye xaaladda kusii xumaanayso. Horyaal waa ka quusteen, Champions League waa laga reeba, hal koob badal u hare. Lugta labaad semifinalaha garoonkooda ay kula ciyaari doonaan kooxda Barcelona dhowaan ama toddobaadkan bartamiisa Arbaco kale meelahaasay wajahayaan. Lugtii horena garoonka Barcelona 4-4 ayaa lagu soo galay, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Crystal Palace xilli ciyaareed waaliya qaadanaysa, haddana waxay u gudbeen semifinalaha FA Cup-ka. Si la yaab leh Fulham u raquuseen, weliba garoonka Fulham la joogo Craven Cottage. Waxaa la isdhahay at least Marco Silva, macalinkaana kulankiisa 500 u dabaaldegaya, uu koox leeliyo ayaa laisdhahaya kooxdiisa waa badin kartaa. Fulham igu soo orad ma aheen, Man United ay soo lugooyeen iyo kooxo kale, laakiin ayagaaba la cunayba 3 gool 0. Eberechi Eze wuxuu ku jiraa toddobaad qurux badan. Maalin dhaweed qaranka Ingiriiska oo dabcan shabaqa gaaro goolkiisa ugu horreeyay, hadda ciyaartan gooli ku daafuray, Ismaïla Sarr ku xijiyey, Eddie Nketiah waa soo gabagabay. Marka 26,000 oo taageeraal soo galeen Craven Cottage indhaha kasoo haray, garoonkooda lagu qabsaday oo lagu raquusay, 3 gool 0 looga badiyay. Macalinka lagu magacaabo Oliver Glasner haatan waxaa laga baryaa qandaraas inuu kordhiyo. Xilli ciyaareedkan waxay ku bilaabeen Crystal Palace si qarow ku dhahan, sagaal kulan ugu horeysa horyaalka ma aysan guuleysan, lama raacdeen, shaqada loo dhaafay, kooxdu isku toosiyey. Haddana dabcan lixda kulan ugu dambeysa kooxdan way guuleysteen, weliba clean sheet ayay baxayaan. Crystal Palace waxay usoo gudbeen semifinalaha FA Cup-ka, 2022 ugu dambeysa semifinalka FA Cup-ka ay soo gaaraan. Marka Oliver Glasner iyo kooxdiisa wacdara ayay wadaan, formkooda ugu fiican inay ku jiraan sida hadda xogta rasmiga ee markii la fiiriyana shabakada canka ee Squawka oo kale waxay leeyihiin, daawadayaal, Crystal Palace the last six games oo away aadan way soo wada guuleysteen, shabaqooda lama gaarin. Leicester 2-0 kaga badiyeen, West Ham ay kaga badiyeen 2-0, Man United 2 gool 0 kaga soo badiyeen, Doncaster 2 gool 0 kaga badiyeen FA Cup, Fulham 2 gool 0 kaga badiyeen Premier League. Haddana haatan Fulham 3 gool 0 kaga badiyeen tartanka FA Cup-ka. Marka Oliver Glasner iyo kooxdiisa waa baashaalayan sida hadda muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda FC Bayern Munchen waxay u jawaabeen naadiga Bayer Leverkusen, si dhib badan ay ku badiyeen. Horyaalkan waxaa waaye hadda waxay kaga dhigan tahay kooxdan way nasan karaan, nafis ay dareemayaan. Harry Kane ayaa shabaqa kooxda St Pauli gaaray, ciyaarta 1-1 ka dhigan St Pauli oo qeybaha gadaala joogaan kadib, laakiin Leroy Sané laba gool ku tuurta iyadoo Olise iyo sidoo kale dabcan Harry Kane ka caawiyeen. Mar dambe oo dhamaadka ciyaartii gool la imaaday kooxda St Pauli, laakiin natiijadaas waxba ma aysan u dhimin kooxda uu hogaamiyey Vincent Kompany. Sidaas ayayna ku badiyeen, daawadayaal, 3-2 ay ku badiyeen. Bayern duruufo kala duwan ay qabaan, ciyaartooy muhiima ka maqan sida Manuel Neuer, Dayot Upamecano iyo Alphonso Davies oo dhaawac dheer galeen. Saasay tahay kooxdan way isxaliyeen. Wiilka lagu magacaabo Jonas Urbig ayaa goosha galay, Kim Min-jae, Eric Dier difaacyada ciyaareen, Raphael Guerreiro iyo Konrad Laimer labada garbooda la saaray, Joshua Kimmich iyo Leon Goretzka qadka dhex galeen, Olise iyo Musiala iyo Sane iyo Harry Kane way iskaashadeen shaxda uu kusoo galay macalinka lagu magacaabo Vincent Kompany. Natiijadan Bayern waxay kaga dhigantahay, daawadayaal, haatan horyaalka waxay leeyihiin 65 dhibcood ay leeyihiin 27 kulan ciyaar. Leverkusen waxay leeyihiin 59 dhibcood. Farqiga u dhexeeya labadan kooxood waa lix dhibcood waaye. Horyaalkana haatan waxaa harsan toddoba kulna harsan sida muuqato, ilaa iyo waxaa waa kala reebtan seven games ma sahlan sida hadda muuqato. Nasiib wacaana Bayern leenahay haddii horyaalka dafi karaan, haddii kale waa isla joognaa. Harry Kane St Pauli shabaqooda u gaaray waxay ka dhigantay 19 kooxood Bundesliga Jarmalka hor imaaday intuu horyaalka Jarmalka joogo, 19 kooxoodba shabaqooda ugu gaaray. Waxaa cajiib ah 57 kulan horyaalkan ciyaaray, 58 gool oo shabaqa gaarsiiyay. Ninkan koob kaliya ka maqan maahane, rikoor walba haatan wuu sameynaa sida muuqato. Kane iyo FC Bayern Munchen very crucial win ay gaareen, culeys badan iska dejiyeen. Daruufaha ay qabaan iyo guusha ay gaareen marka la fiiriyo, waxaa la dhihi karaa waa guul ay kooxdan ku nafisi karto, culeys badan oo kaga degi karo. Nasiib wacanaan leenahay Kompany iyo kooxdiisa oo xilli ciyaareedkan xitaa Champions League qayb ka yihiin quarter finaalihiisa, waxayna ku aadan yihiin saan ka warqabno naadiga lagu magacaabo, saaxiibayaal, Inter Milan sugayso sida rasmiga ah.
Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Juventus iyo macalin Igor Tudor kulankooda koowaad guul ay ku daafurteen, 1-0, 1-0 ay ku badiyeen. Ciyaartan waxay u ahayd waajib Juventus inay guuleystaan, sababto ee Bologna oo ka sareeyana kulan Venezia 1-0 kaga badiyeen, afar dhibcood laga sare maray. Saa darteed marka Tudor iyo kooxiisa jawaab ay bixiyeen, 1-0 ku badiyeen. Kenan Yildiz ayaana shabaqa gaaray, Vlahovicna goolka waa caawiyey. Marka waxaa muuqata Motta hadduu meesha ka baxay, Vlahovic oo lagu soo bilaabay, gool uu caawiyey Yildizna, wiilkan dahabiga shabaqu gaaray. Tudor xitaa waa qiiqiilsho, jaala la siiyey, wuxuu la dooda garsoorkii qalad uu tabanaa, laakiin Juventus waxay Juventus dagaalamaysa oo lively ah. Macalinkan formationkiisii lagu yaqaano shaxda kusoo galay, 3-4-2-1 u ciyaara, iyadoo Di Gregorio goosha ugu jira, Renato Veiga iyo Lloyd Kelly iyo Gatti ka dhig difaacyada, Nicola Gonzalez iyo Weston McKennie labada garbood oo ka dhigtay, Khéphren Thuram iyo Locatelli waa iskaashanayeen, Yildiz iyo Koopmeiners iyo Vlahovic uu kusoo bilaabay, shaxdaas kusoo gala. Marka macalinkan, daawadayaasha qiimaha badan, kulankiis koowaad ee guul ku daafurtay, nasiib waxaan leenahay Juventus. Marka hadda waxaa horyaalka waa inay bursadaan kaalinta afraad oo hal dhibci ka sareyso kooxda Bologna. Marka marwada duqda waa isxureen, saaxiibayaal. Dhinaca kale nimankii Paris ma sugan karno, waxay sameynayaan waa wax waali waay kooxdan see la yeelaa. Luis Enrique kooxdiisa Faransiiska xitaa hadday qaadeen Georgia ma yaqaanin bo, lix gool ayay ku badineen, lix gool ay sii lahayn ciyaarta waaba dhamaatay. Hadda umalayna waa usoo laaban doonaa. 6-1 oo weliba nin kastaba iska baashaalay. Weliba caawa waxaa waaye waxaa moodaaba Enrique horyaalka iga soo gabagabaya caadi waa kan waa dhamaaday. Enrique maxaa ku falaysaa kor iyo hoosba? Xitaa Marseille waa lasii dilay, 3-1 looga badiyay. Goncalo Ramos, Kvara, Maradona, Desire Doue, Jose Navas. Desire Doue laba gool ku tuurtay, wiilka lagu magacaabay Mbaye shabaqa gaaro, ciyaarta lix gool iyo hal ka dhigay, kaasoo ciwaanada xitaa qaadanaya, rikoorka meel walba lagu soo daabacayo. Squawka waxay leeyihiin youngest player, xitaa waxaa lasoo qaatay Desire Doue youngest player, waxaa le 20 gool ku lug yeeshay qarniga 21aad oo Paris Saint-Germain u ciyaaraya ayuu labaad ka soo galay. Mbappe keliya hal season ku lug yeeshay 20 gool, caawin, dhalin, asigoo jira 18 sano 361 maalmood. Haddana waxaa ku xigo Desire Doue oo 19 sano 299 maalmood jira ayuu dabcan rikoorkan sameeyey. Mbappe kaalinta laba usoo gala. Marka ninkan Desire Doue laha ma liska celin karaa runta laga hadlo. Outstanding performance uu sameynaa. Alla ilahay Paris waa ku heleen Faransiiskaba mar dhaweed waa ka warqabnaa markuu ka yimaad dhankaas iyo kooxda Reims muu ka imaaday, bandhig fiican ay sameeyeen sida hadda muuqato. Marka nasiib waxaan leenahay, waxaan sugan doonaa. Marka Marseille waa lagu baashaalay, saddex gool hal Reims kaga badiya. Marka Paris waxaa waaye at least waa iska dhamaatay, hadee wax kale ku daran arki doona, laakiin lix gool iyo halan uga jeesta hadda muuqato akhyaari. Dhinaca kale ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka Chelsea waxaa u qorshaysan Jules Kounde inay gacanta kusoo dhigaan xagaaga. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan difaaca wuxuu kaga ciyaaraa kooxda Barcelona. Qorshe waxaa la wadaa ay qandaraas ku dhin. Blues xagaagii hore isku dayan qaadashay ninkan u suurageli waase. Garab midigna waa ka ciyaari karaa, difaaca dhexna waa ka dheeli karaa. Saa darteed marka shabakada caanka Sport waxay leedahay ciyaaryahankan qandaraaskiisa ku egyahay 2027. Waxaa dabagal gaara ku hayso naadiga Blues oo rabaan inay gacanta ku dhigaan. Barcelona xidigaha u qorshaysan inay qandaraas kordhin u sameeyaan oo kamid yahay Jules Kounde oo 26 jire, hore ugu ciyaari jiray Sevilla, 2022 ay kasoo qaateen. Weliba waxaa la ciyaaryahankan waxaa lagu heli karaa sidii la aaminsan yahay 50 milyan oo euro, waana lacaga ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea bixin karta. Haddii marka ciyaaryahankan qandaraas kordhin sameeyo, waxaan isleeyahay Blues waa dafi karaan sida muuqato. Dhinaca kale macalinka kooxda AC Milan Sergio Conceição wuxuu leeyahay aniga mustaqbalkayga walaac iguma hayo, waxaa ii muhiim uu ka dhawaajiyey in daawadayaasha qiimaha badan ee dabcan kooxdayda guuleysatuu leeyahay, sababta buuq badana la gelshay macalinka. Warbaahinta waxay leeyihin ayay kooxda Milan xaaladda ay ku jirta ka waran, waxaa laga yaabaa shaqada in laga raacdeeyo kan waaye. Wuxuu dhahay aniga tayadayaa laga fikirin uu dhahay, waxaa ii muhiima kooxda inay guuleysato xilli ciyaareedka inta ka dhiman, kooxda Milan jawi qurux badan ku dhamaysto, kadib maamulka ayagaa go'aan lo haddaan kooxda sii joogay iyo haddii aan baxay. Wuxuu dhahay mid aniga go'aankeeda aan leeyahay ma ahan, laakiin anigu wuxuu dhahay waxaan maamulaa kooxda Rossoneri, waxaa laga rabaa inaan kaalin afraad ku dhamaysano, top four aan soo gaarsiiyo kooxda, Coppa Italia ku guuleysto. Labadaas ballan maalinka maamulka soo qaaday fulinteedaan leeyahay uu dhahay. Marka haddaan fulin waayo another case waa, laakiin wuxuu dhahay warbaahinta iga daayo dha mustaqbalkeygii waxa ay weydiinaysay. Waxaana ka warqabnaa kooxda Milan in leeyahay waxaa qabanaya Conte qabanaya, mar waxaa leeyahay Allegri qabanayo, ninkan buuqa ku furan. Laakiin Conceição waa isdifaac, wuxuu dhahay shaqada hadda ma iga bururabtiin camal warbaahinta uu dhahay, kaalin afraadan rabaa, Coppa Italia qaada kadib. Wuxuu dhahay marka shaqadeeda maamulka go'aan ka gaaraya maahane media, wuxuu dhahay idinka go'aanka ma gaaraysin, waryaad iga qalay camal uu dhahay, yacow iska daya. Waa arki doonaa marka haddii sidaas looga leexan doono, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka markii aan firino Sandro Tonali. Waxaa laleeyahay kooxda Newcastle ciyaaryahankan celshaan way rabaa, laakiin haatan shabakada caanka ee Football Spania waxay daawacaysaa in xidigan xiise gaar u qabo dhankaas iyo Barcelona aad weliba Barca xidigan baadigoob ugu jirto si ay qadka dhex ugu xoojiyaan. Haddii in case uu baxo Frenkie de Jong ayay kooxda Barcelona rabaan ciyaaryahankan tayada wanaagsan gacanta inay kusoo dhigaan Sandro Tonali oo hore ugu ciyaari jiray AC Milan. Xitaa gudaha Talyaaniga markii la fiirsho kooxda Juventus il gaara ku hayso. Marka Barcelona waxaa isleeyahay Tonali hadday helaan ciyaaryahan bannaan ku dhacay heleen, Laakiin waxaa idin fiican De Jongkiina ceshta, inuu De Jong qandaraaska idin sameeya fiican, sababtoo typical styleka oo Barcelona ee De Jong kusoo baxaya sida aan ka warqabno ee saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka. Markii aan egno Barcelona, waxay leeyihiin wax nala ganaaxi kara ama dhibca nagala qaadi kara ma jirto. Inigo Martinez qarankan uma ciyaarin, macaan Luis de la Fuente way wada sheekaysteen, annagoo ogaan ciyaarsiinay dhaheen markii dabcan loo baahnaya inaan ciyaarsiina Khamiista kulankii Osasuna 3-0 kaga badiyeen. Dacwada Osasuna ay leeyihiin ciyaaraankan qaranka loo waca iyo asdhaawacu qaran kaga baxay 5 maalmood kadib inuu sharciga ciyaaro, waxaas dhan Barcelona wax ka jira ma lehe dhaheen. Wax cidna ganaaxi karto iyo cid wax noo qabsan karta ma lehe dhaheen, sharci aad jibanna male, sababta xiran waxaan haysana ma jirin ciyaartooy ciyaarsiino, ninkaana qaranka maba tegin dhaheenba oo bilaashi Osasuna u dooda. Marka Barcelona waxay haystaan kalsoonida ugu sareysa ay leeyihiin Inigo Martinez annagaa ciyaarsiino, waana ogeen, wax caqabad aan kala kulmi karana ma lehena dheheen. Akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Sidoo kaleeta mar kale ciid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.